الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك الحق وكلمة الحق في الرضا والغضب. Waxaan insha Allahu tacaala doonayaa inaan dhowr kelmadood ka hadlo. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo waxa weeye waa bishii cabsida iyo Qur-aanka iyo Alla ka cabsiga ayaynu ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka muuminiinta ee muslimiinta ah. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddii kelmaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo, waa laba midun: ama amar buu bixinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, ama wax buu diidayaa. Waa mar alle marka mar kasta Qur-aanka ku aragto yaa ayuha aladiina aamanuu, ama nahyi baa ka dambeeya ama amar baa ka dambeeya. Ilaahay subxana wa tacala markaa imanka waxbuu ina amraya. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, marka ugu horeysa ittaqu llah, Ilahay ka cabsada. Wuxuu Ilaahay ku xusiyey markaa Alla ka cabsigii: ittaqu llaha waquuluu qawlan sadiida, hadal wanaagsanna dhaha, hadal toosan. Sadiid macnaha hadal toosan dhaha. Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin hagaajin doonaa oo aad ka faa'iidi doontaan hadalkaa wanaagsan in Ilaahay hawsha iyo camalka haysaana Ilaahay subxana wa taala hagaajiyo. Wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay subxana wa tacaala dembigiina dhaafo. Marka waman yudic illaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii la adeeco, macnaha amarkaa haddii la qaato oo hadal wanaagsan la dhaho oo Ilaahay camalkeena hagaajiyo, macnaheed waxa weeye Ilahay iyo rasuulkiisa baa la adeecay wey. Waman yudic illaha warasuulahu, Ilahay iyo rasuulkiisa qofka adeecaana, faqad faasa fawsan cadiima, qofkaasi wuxuu liibaanayay liibaantii weyneyd buu liibaanay. Marka ugu horreysa waxa wanaagsan inaynu inta badan hadalkeenu noqdo hadal wanaagsan oo toosan, oo aynu iska ilaalino hadallada had iyo joor ee maaragtay dadka kala fogeynaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waidaa qultum facdiluu, marka aad wax leedihiin, markaad kelimaad ku dhawaaqaysaan, cadaalad sameeya. Hadalkeenu weligiin waa inaanu cadaaladda ka fogaanin. Iminka qof waliba wuxuu leeyahay cadaalad, cadaalad hala sameeyo, cadaalad hala raadiyo. Cadaalad muxuu ka bilaabmaa? Cadaalad waxay ka bilaabantaa hadalkay ka bilaabantaa. Haddaad hadalkaagiba cadaalad u samayn weydo, hadhow laba qof ama jamaaco kale ma garan karo dee see cadaalad loogu samayn karaa. Marka kow waa in cadaalad la sameeya. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: waquluu linnaasi xusnan, hadalka wanaagsan dhaha dadka. Xitaa lama odhan lilmu'miniina keliya maaha, waquuluu linnaasi xusnan, dadka waxa ku tirahdaan baa layidhi hadal wanaagsan. Xusnan bimacnaa qawlan xasanan, hadal wanaagsan dhaha. Marka ugu horeysa aynu carabkeena aynu maaragtay hagaajino, oo maaragtay qofka haystoosiyo carabka ayay ka bilaabataa maaragtay hagaag iyo wanaag. Nabiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha labadaasaa la israacsiiyaa, waayo qofka hadduu labadaas hadduu soo dhaafo, ya dee meel kaloo xanibaysaa ma jirto. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, waad ogtihiin arkaan iimaanku waxa weeye waa lix weeye, laakiin inta badan labadaasaa lasoo qaataa. Ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysani khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Marka wax faa'iide leh, khayr waxaa loo jeedaa wax faa'iide leh, wax ummadda anfacaya adduunkeeda, maaha aakhiro keliya, adduun iyo aakhiro wax nafci leh ku hadlo ama iska aamuso.
Waxaan kaloo ku darayaa intaa, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan. Bisha Ramadaan Nebigu sal Allah suu qaybiyo de wuxuu ka dhigayay saddex qaybood: awaluha araxma, wa awsaduha maqfira, wa aakhiruha cidqun min annaar, aw kama qaala rasuul. Saddexdaa qaybood weeye sala Allahu alay wasalam. Qaybta koowaad waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, raxma, waa raxmad oo raxmad baa soo degta oo adduunkao dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala raxmad soo dejiya. Qaybta labaadina waa maqfira, waa dembi dhaaf oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u dembi dhaafaa, oo wuxuu ka dhaafaa Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtii ayuu Ilahay subxana wa taala ka dhaafaa. Qaybta saddexaadina waxa weye cidqun min annaar, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ayuu dembiga ka xoreeya naartiisa. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaynu ku jirnaa 10kii dembi dhaafka. Inagu marka hore waynu dee iscafinaayo, inaga lafteenu aynu maaragtay dadka kala cafinaa, waa kow. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaa si Ilaahay dembigeena u dhaafo. Nebigu sala Allahu alay slam markuu meel fadhiisto waxaa loo tirin jiray 100 jeer in ka badan "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu alghafuur." Istikfaar baa loo tirin jiray. Istikfaarta ayuu badisan jiray. Istikfaarta wax badan baa lagu helaa. Haddaad Ilaahay subxana wa tacala istikfaar weydiisato, Ilaahay albaabo badan buu kuu furaya. Sheikh ka mid a culimada ayaa maalin loo yimi, markaasuu ninba u yimi, wuxuu ku yidhi: "Sheikh, ma garanaysaa, abaar iyo biyo la'aan iyo waxbaa jirtee, maxaanu samaynaa?" Markaasuu yidhi: "Istikfaarta badiya oo istikfaar la kaalay." Sheikh kale isagana loo yimi oo nin kale u yimi, markaasuu ku yidhi: "Sheekh, awlaaddii iyo carruurtii iyo waxaasaa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala awlaad la'aan iyo waxaasay hayseen, maxaan sameeyaa?" Sheekhii nin kale wuxuu ku yidhi: "Istikfaarta badi." Nin kale wuxuu yidhi: "Xagga jeebka, sheekh, xoogaa xagga jeebka ka cawday ya sheekh, waxa weeye jeeb xoogaa basaaradda iska jirta, maxaan sameynaa?" Kaana sheekhu wuxuu ku yidhi: "Istikfaarta badi." Deedna nin kale ag fadhiya, sheekhu wuxuu ku yidhi: "Qof kastuu ku yimaado waxaad ku lahayd istikfaarta badiye, maxaad uga jeedaa? Bal noo macnee." Markaasuu yidhi: "Miyaad maqal," buu yidhi, "Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisii fii suurati Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum, Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, innahu kaana qafaara." Ilaahay markaa dembi dhaaf buu magaranaysaa samaynayaa, uu idin dembi dhaafaya ama uu dembi dhaaf badan yahay. Yursil samaa calaykum midraara, roob buu Ilahay subxana wa taala soo deynaya. Oo yacni istikfaartu waxay dawo ka tahay maxay? Roob la oo saasuu Ilahay subxana roob kuu soo deynaya. Wayajcal lakum jannaatin yani saasa aayadahaasuu tiriyay markaa subxana wa tacaala oo intaba intoo dhan ka sheekeynaysa. Sidaa daraaddeed markaa marka ugu horeysa aynu maaragtay aynu Ilahay subxana istikfaartiisa weydiisano, bisha Ramadaan is ilaalino, carabka iska hagaajino. Qofna qofka kale inuu maaha maaragtay uu ku dadaalo inuu kelmad is yidhaahdo qofkaasi kelmaddaa ku aamusii yuu soo noqonin be. Yani waxay taas walaalnimada iyo waxa maaragtay wadajirka dilaysaa. Waxaan kaloo doonayay maaragtay dee kolley dee dad muslimiin aynu nahay, Ilaahi subxaana wa tacaala muslimiin buu naga dhigay, shukri naq ayaa maaragtay nala gudboon. Kolley wixii ku saabsan maaragtay calankaas waxaad aragtaan tawxiidka baa ku qoran, saddex midab buu leeyahay. Anugu runtii midabada markaan yara macnaystay si gaaran xoog yara fahmay midabada. Kelimatu tawxiid marka ugu horeysa waa kelmadda furihii islaamka lagu soo geliyay, laa ilaha illa Allah. Qofku markuu laa ilaha illa Allah yidhahdo ayuu diinta islaamka soo galaya. Marka kelmad culus baa ku taalla oo waxa weeye: wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa. Marka waxa weeye waa kelmad maaragtay qaaliya weeye, kelmaddaasna inaynu ilaalino runtii. Inta kalena maaragtay kolley waxaan filayaa mar kalena u dhigan doona insha Allah, waqtigaas ka yara khayr baan idin rajeynayaa. Alla jalaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.